Kooxda Manchester City ayaa si xarago leh ugu gudubtay wareegga semifinalka FA Cup-ka kadib markii ay 4-0 ku dubteen kooxda Liverpool kulan ka dhacay Etihad Stadium. Xiddiga weerarka ee Erling Haaland ayaa ahaa geesiga garoonka, isagoo laba gool dhaliyay qaybtii hore. Haaland ayaa marka hore rigoore u saxiixay City daqiiqadii 39aad, ka hor inta uusan mar kale shabaqa soo taaban daqiiqadii 45aad, isagoo caawin ka helay Antoine Semenyo. Qaybtii labaad, Semenyo ayaa hoggaanka u sii dheereeyay City kadib caawin uu ka helay Rayan Cherki, halka Haaland uu dhammaystiray saddexleydiisii daqiiqadii 57aad isagoo caawin ka helay Nico O'Reilly. Dhanka kale, Mohamed Salah ayaa fursad muhiim ah lumiyay markii rigoore uu tuuray la badbaadiyay daqiiqadii 64aad. Guushan ballaaran ee Manchester City waxay caddeysay in ay ku jiraan qaab ciyaareed heer sare ah, isla markaana ay yihiin musharax dhab ah oo hanan kara FA Cup-ka. Dhanka kale, Chelsea ayaa 7-0 ku xasuuqday kooxda yar ee Port Vale. Guushan weyn ayaa ka dhigan in Blues ay si xoog leh ugu sii socoto hanashada FA Cup-ka, iyadoo hadda hal tallaabo u jirsatay finaalka Wembley. Kulan kale ayaa haatan socda. Kooxda Arsenal ayaa la ciyaareysa kooxda Southampton isla wareegga quarter-finalka koobka ugu da'da weyn Ingiriiska ee FA Cup-ka.